Guddida ka hortaga xanuunka coronavirus ee gobolka Togdheer oo ay ka mid yihiin barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi Walaaleeye, isduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer Doctor Maxamed Casayr, isduwaha wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta gobolka Togdheer Siciid Salebaan Nuur, gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Caynaashe, isduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta Kayse Xaaji Diiriye, taliyaasha ciidamada booliska, asluubta iyo militariga ayaa ka warbixiyey xaaladda caafimaad ahaaneed ee gobolka Togdheer, kuwaasi oo sheegay inay xilligan wanaagsan tahay. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Maanta oo ay bishu tahay 13 bishii afraad 2020gii, waxaanu isugu nimi shir ballaadhan xafiiska barasaabka. Casho dhoweyd laba nin baa tuulada Nasiya laga keenay. Labadaa nin midbaa labada way xanuunsanayeen, waa lasoo qaaday oo waxaa la dhigay halkan isolation hospitalka. Waanu isolate garaynay, daweynna waa la siiyey, dhiigna waa laga qaado, Hargeysa iyo Nairobi baa loo diray.
Waxaan u qabanay maanta shirkan jaraa'id in maadaama oo ay xaalad inagu soo korodhay oo aad ogtihiin xaalad caalamkao dhan ku soo korodhay inay jirto oo ku saabsan xanuunkan coronavirus, waa muhiim ama waa daruuri in marba marka aynu joogno wiig joognaba aan iswaraysanno oo mujtamaca reer Togdheer bulshada aan uga warranno xaaladdu halkay marayso, maxaa inagu soo kordhay, wax kiisa cusub miyuu inagu soo kordhay, ma sidii baynu weli u badqabnaa, maxaynu u baahannahay, maxaa la yeelayaa. Waa daruuri, waana mas-uuliyad dhammaanteed ina wada saaran inaanu anaguna soo gudbinno, saxaafadduna ay sii gudbino.
Waa wacyigelin iyo ku baraarugsanaan uun xanuunkan halista ah ee faafaha daran dunida saameynta ba'an ku yeeshay sidaynu uga digtoonaan lahayn, islamarkaana saameyntiisa iyo dhibaatada uu keenayo caalamka ku hayo si aanu inoogu keenin ka hortagiisa aynu u qaadanno.
Cudurrada la sheegayo in Ilaahayna garab mariyo Somaliland oo dhan iyo wuxuu ummadda Nebi Maxamed ah ee Islaam ah. Runtii iskuduwaha caafimaadkaa warramay.
Innagu waxaynu maanta usugu nimid waxa keliya weeye inaynu fariin caafimaad dirno, awareness dadkeenna inaynu wacyigelin u gudbinno weeye.
Ilaahay horta waxaynu ka baryaynaa, Ilaahay baynu ka baryaynaa in Ilaahay inaga badbaadiyo. Bini'aadmi baynu nay itaal daran. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay inaga badbaadiyo.
Waxa weeyaan waa xanuunkaa dunida oo dhan maanta haya. Horta Ilaahay baa awood iska leh. Awoodda Ilaahay wax ka weyn oo la dugsadaana ma jirto.
Guddida ka hortaga xanuunka safmarka ee coronavirus ee gobolka Togdheer ayaa wada dadaala iyo wacyigelin dheeraada oo ay kula tacaalayaan xanuunkaasi. Maxamed Wardi, TV-ga Qaranka, Burco.